Soo dhawaada. Maanta waxaan idinla wadaagaa, maadaama bishii barakeysneed lagu jiro oo ay muhiim tahay in salaato la cuno, salaato oo healthy u fiican caafimaadka. Hala yaabin, aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kow, waxa koobaad oon haysto waxa waaye waxa loo yaqaan afakaadho. Qaliyaad, afakaadhada aada ayay ugu fiican tahay caafimaadka. Dufan a ku jira oo healthy ah, dadka wadna xanuunka, sokorta, dhiigkarka qaba, kolestaroolka way u fiican tahay. Qof walbana way u fiican tahay. Waa nafaqo runtii, waa idinkula talinaa cabitaanka sameyso, sideedana ku cun, waayo waxyaabaha healthyga ah fiican. Ta kale, Ramadaanka qaaliyaad waxaa la cunaa kow marka horeeto waxaa fiican waxyaaba khafiifa. Salaatada, cunto kasta salaata hadaa ku cuntid, haddaadan xataa wax kale haysanin, xabad yaanyaabaa lasoo jarjartaa, waa salaato. Xabad qajaara haysataa, xabad salara. Marka hadda qaaliyaad, bahashan waxaa idin tusaa sida ugu macaan aa salaato ka sameysan kartid. Dad waxaa jira aan neceb dhadhankeeda, waayo bahashan dhadhan male, laakiin waa healthy. Waa soo burburina asxaabta qaaliga, iyadaaba iska jilicsan, laakiin waa inay bisishahay. Hala yaabinina, salaatada aada u fiicanya. Basbaasaan soo tumay qaaliyaad, waxaan ku daraa liindhanaan, milix, waxaan kaloo ku darayaa khal iyo biyo. Basbaaska dadka dhan way jecel yihiin, laakiin haddaa gaas qabtid kugulama talinayo. Waxaan ku darayaa in yar oo saliid saytuuna. Saliid saytuunka caafimaadka way u fiican tahay. Maxaa la dhahaa, geedan la dhaho afakaadhada, haddaa saan u samaysatid weligaa iskama deynisid. In yaroo basbaasaa ku daraysaa. Basbaaskan soo turnay, macaan khatar, dhadhan ay yeelanaya. Dhadhankeeda haddaa rabtid. Hadda qaaliyaa, salaataan sameysanaynaa. Salaatada caafimaadkay u fiican tahay haddaa tahay qof iscaateynaya iyo qof kasta oo dadka weliba sokorta, dhiigkarka qaba, aaday ugu fiican tahay inay afurkooda ku bilaabaan saxan salaataa, iyo sababtoo ah salaatada caafimaad ahaan way u fiican tahay, jirkaaga sunta ku jirtana way kasoo dhuuqeen. Marka salaata idinkula talinaa. Kow, qajaar hadaa haysatid. Tan kale, please, hal wax hadaa haysatid ka sameyso. Geedkan bagalka uu egyahay, waa bagalka oo kale. Marka hadaa bagal haysatid, khayr iyo barako. Hadaa isaga haysatid, khayr iyo barako. Cagaarka aada ugu fiican yahay runtii caafimaadka. Salaatadan macnaha video dhan lagama sameyn karo salaata isdhihi kartaa, laakiin salaatada runtii waqti kasta inaa cuntid way fiican tahay. Geedkan waa parsley. Parsley waxaa ka buuxa, subxaan Allah, isaga dhan waa calcium socda. Caafimaadka wuu u fiican yahay, aada waxyaabo badan uu fiican yahay. Xataa dadka wejiga nabraha ay kasoo baxaan, hadaa marsatid nabraha wuu baabi'iyaa qaaliyaad. Hadda marka waxaa soo qaadanaa salad. Saladka marka waxaa kusoo dhaqdaa khal iyo milix. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, salaatada aaday ugu fiicanta, weliba dadka iscaateynaya. Kasoo qaad baastaa cunee, baastada waxyaabaha oo iyo bariidka iyo ma fiicna, laakiin haddaa salaatada ku cuntid wax ma dareemeysid. In yaroo baastaa soo guro, in yaroo salaataa ku darso salaatada. Marka asxaabta, iyadoo saana oo aadan milix iyo waxba ku darin, waxaa sameyn kartaa intaad bac ku xirtid, freezer waxaa gashanay talaagada, maalin dhan ay ku joogay iyo 2 beri. Hadda bahashii waxaan kusoo shubayaa weelkeedii, waa soo diyaariyey salaatadeydii, diyaaray ii tahay. Waxaan waa afakaadhada. Haddaa saan u samaysatid, maxaa ka macaan, maasha Allah. Markaa afurtid qaliyaad, baatiraaf waan soo kariyey, basbaaskii aan soo sameeyaa in yar ku dara, meel kaluu geynayaa. Haddaa dhiigkar qabtid kugulama talinaa inaa basbaas ku dartid, sideeda ku cun. Dadka sokorta qaba aaday ugu fiican yahay baatiraafka. Soo kari, dabka soo saar, macaanay noqonay. Marka salaatadan yaysan ka maranin. Marka kaa haysatid baatareefa haysataa, ka sameyso. Asxaabta qaaliga, intaa ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago salaatada caafimaadka u fiican yahay. Intaa video kale ku kulmayna, asalaamu calaykum waraxmatulla.